Tan iyo bilowgii sanadkan 2016-ka waxaa aada loogu mashquulsanaa, awoodana loo saaray sidii xal loogu heli lahaa arrinta saami qaybsiga aqalka golaha wakiilada Somaliland oo cabasho badani ay ka jirtay, saameyna ku yeelatay doorashooyinka Somaliland ee soo socda, gaar ahaana doorashada madaxtooyada iyo ta aqalka golaha wakiilada. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa go'aan ka gaadhay diyaarinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, kadib markii uu tix raacay go'aanka axsaabta qaranka ee ay kalsoonida buuxda ay ku siiyeen inuu go'aan ka gaadho saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, kadib markii ay ku adkaatay inay tala midaysan iyo xal rasmiya ay ka gaadhaan arrinkaasi. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr oo go'aankaasi warbaahinta ugu akhriyey xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo markii uu tixgeliyey warbixinta Akademiyadda Nabadda iyo dalladda ay ku bahoobeen ururada bulshada rayidka ee SONSAF oo si cad u muujinaysay codsiga bulshada gobolada Somaliland, kaasoo ku ururayay buuhi afhayeenku baahida loo qabo in si cadaalada loo qeexo saami qaybsiga kuraasta aqalka golaha wakiilada ee doorashada ka hor. Warbixintaasi ayaa tilmaamaysay, ayuu ihi afhayeenku, gobolna inaanu ku qanacsanayn tirada kuraasta uu wakhtigan haysto, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in loo helo xal waara. Afhayeenku waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland markii uu arkay qoraalada gudoomiyaha golaha wakiilada iyo warbixinta guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee aqalka golaha wakiilada oo si qeexan u faahfaahinaya tabashada gobolada dalka ee saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, kuna taliyey in tala qaran laga yeesho. Markii uu arkay madaxweynaha Somaliland dastuurka qaranka qodobka 8aad xubintiisa koowaad iyo labaad, qodobka 22aad iyo qodobka 90aad, markii aan qiimeeyey, ayuu ihi madaxweynaha Somaliland, qaraarkii maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabtay doorashadii golaha wakiilada ee 2005-tii, kaasi oo jidaynayay in saamiga kuraasta golaha wakiilada ee hadda lagu kala fadhiyo hal mar oo keliya doorasho lagu galo, wixii ka dambeeyana tiro koobgu dalka laga qabto. Markii aan garwaaqsaday, ayuu ihi madaxweynaha Somaliland, cabashada madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal ee ku saabsan saamiga uu hadda gobolkaasi ku leeyahay kuraasta golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu garwaaqsaday cabashada madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta gobolada Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle ee ku saabsan saluuga awood qaybsiga talada dalka iyo saamiga ay hadda goboladaasi ay ku leeyihiin kuraasta golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, markaanu ku qancay, ayuu ihi madaxweynaha Somaliland, cabashada dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay ee ku saabsan saamiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo u baahan, ayuu ihi madaxweynuhu, in loo sameeyo qorshe gaara. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo qoraalkaasi akhriyayay ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu yaqiinsaday in qaabka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada haddii doorashada lagu galo sidii hore ay caqabad ku noqon karto shirarka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta qaran ee uu ku marti qaaday waxgaradka iyo waayeelka bulshada deegaanada Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle ee ka dhici doona magaalada Burco bisha 10aad 25-keeda sanadka 2016-ka. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu shakila-aan isku qanciyey in muddada kooban ee ka hadhsan xilliga doorashada golaha wakiilada iyo ahmiyadda siyaasadeed ee qaranka u leedahay in la helo saami qaybsi lagu wada qanacsan yahay oo sharciga waafaqsan, daboolina kara cabashooyinka hadda taagan, aanay suuragal ahayn in lagu dhammaystiro xilliga doorashada ka hadhay oo dhan 7 bilood, iyadoo loo baahan yahay, ayuu idhi madaxweynaha Somaliland, in la helo wakhti ku habboon oo lagu xalinayo mushkiladan. Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr, afhayeenka aqalka madaxtooyada Somaliland oo go'aankaasi warbaahinta u akhriyey, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland markii ay u caddaatay in haddii doorashada golaha wakiilada lagu galo qaabka saami qaybsiga ee hadda jira ama la sameeyo saami qaybsi cusub oo aan laga baaraandegin ama aan taladiisa la ballaadhin uu u muuqdo.
Waxaan halkan isugu kiin yeedhnay maanta war muhiima oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Markii ayay caddaatay in haddii doorashada golaha wakiilada lagu galo qaabka saami qaybsiga ee hadda jira ama la sameeyo saami qaybsi cusub oo aan laga baaraandegin Ama taladiisa aan la ballaadhin oo u muuqda mindi roortay, intaas ay keeni karto muran iyo buuq hor leh oo sabab u noqon kara in uu galaafto doorashada hadda baraxan, doorashada hadda ina hor taalla oo ahta madaxtooyada, taasoo micnaheedu yahay in labada doorasho uu ku yimaado dibudhac, taasoo qarankeenana ku ah lafjab. Markii aan ka duulay sida ay iiga go'an tahay shakhsi ahaan inaan dalkan ka suurtogeliyo doorasho xor iyo xalaal ah oo xilligii loogu talagalay ku qabsoontaa, markii aan darsay go'aanka golaha guurtida ee jideeyey in labada doorasho, wakiilada iyo madaxtooyada, hal mar la wada qabto 28-ka bisha saddexaad 2017-ka, iyo go'aankii maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland ku ayiday labada doorasho ee isku lamaan. Markii aan xaqiiqsaday in ay tahlik waayeen mudanayaasha iyo shirguddoonka golaha wakiiladu diyaarinta xeerka doorashada aqalka ee uu buddhigga u ahaa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiiladu xilligii ku habboonaa muddaxileedkii dheeraa oo uu goluhu lahaa mas-uuliyadda sharci dejinta ee koowaad. Aniga oo dareensan in markii ay golaha ku adkaatay inuu iskaga aragti noqdo qabyotirka xeerkan, gaar ahaan xal u helidda saami qaybsiga kuraasta, uu isa soo dhaafiyey oo uu ii soo gudbiyey. Markii aan xogagaal u noqday doorashada golaha wakiilada ay hor taal caqabad farsamo oo aan yarayn, taas oo salka ku haysa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada cusub, arrintaasoo u baahan in la dhiraandhiriyo loona xalliyo hab xigmad iyo xeeladba ku dhisan.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Dayr oo sii watay akhrinta go'aanka uu soo saaray madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in markii madaxweynaha Somaliland uu qiimeeyey in ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland ay tahay waajib hogaamiyahaan isaga saaran, waa madaxweynaha Somaliland, ay mudan tahay in muhiimadda ay leedahay darteed uu ka horumariyo wax kasta, iyadoo ay ka go'an tahay madaxweynaha Somaliland inuu ka tago dalmida iyo dad midaysan.
Markii aan qiimeeyey in ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland ay tahay waajib hogaamiye ahaan aniga ay saaran, taas oo mudan in aan muhiimadda ay leedahay darteed ka hormariya wax kasta, iyadoo ay iga go'an tahay inaan ka tago dal mid ah iyo dad midaysan. Waxaan go'aamiyey: 1, in doorashada golaha wakiilada aan lagu geli karin saamiga gobollada ee hadda jira. Nambar 2, in dib u eegis iyo dib u qaybin lagu sameeyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada, iyadoo tixgelin weyn la siinayo deegaanada Awdal, Sool, Sanaag Bari, dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay. Nambar 3, inaan u magacaabo guddi qaran oo hawshan soo fududaysa ama isu soo dubaridda talo salballaadhan oo qancin karta dhinacyada kala duwanna ka soo dhiraandhiriya. Nambar 4, in la kala qaado doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada si loo helo muddo ku filan howlaha go'aanada sare ku xusan, iyadoo doorashada golaha wakiilada dib loo dhigayo halka doorashada madaxtooyadu wakhtigeedii lagu qaban doono. Sidaas darteed waxaan mudanayaasha golaha ka codsanayaa inay ansixiyaan go'aanadan si buuxdana u taageeraan. Ugu dambayn, kadib marka uu goluhu ka guto waajibkiisa dastuuriga ah go'aanadan xalka u ah xaaladda haatan taagan, waxaan u gudbin doonaa idamka Eebbe maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa go'aankan uu soo saaray waxa uu ku socodsiiyey shuruudoonka golaha wakiilada, waxaanu ogeysiiyey dalladda ururada bulshada rayidka ee SONSAF, Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka, guddoomiyaasha xisbiyada UCID, Wadani, Kulmiye, guddida doorashooyinka qaranka, shirgudoonka golaha goortida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.